Allah isiiyo. Waxaan idiin sheegayaa in ay wanaagsan tahay inaa qofka qof kastoo la dhiilgaraynaysa, awlaadaada hadday tahay, haddii ay saaxiibkaa tahay, baro sida qofka dhegeysiga baro. Hello, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow, halkani waa Ka Sheekee. Sideena caadiga ahayd markastaas ku nimaadna waxaan iska dabeegaynaa wax alla waxaan jeclay inaan ummadda gaarsiino, aan isleenahay ummadda way anfacayaan, naftaydii iyo naftiinaba. Ya kusoo dhawaada. Arrin waxaa jirta markasta aan faa'iidadeeda haddii aan ku dhaqmo aan helo, haddaanan ku dhaqmin aan ay xaaladdu noqoto ha la iska daba wareegeysto. Qof allo qofkaad aad markaas waxay ka dhexeeyaan or aad whoever that you dealing with that time, yah, haddii arrintaa aad ku dhaqantid ay magaranaysaa aad ku anfacayso. Haddii aadan arrintaa ku dhaqmin oo aad uu qofku ignore gareeyo, maaragta arrintaa iyadaa, ama aad iska qab iyo ama qab ha kuu geeyo ama jaahilnimo aadan aqoon aadan u lahayn arrintaa iyadaa ha kugu keentay faa'iidadeedii, haddii aadan ku dhaqminin ay dhibaatadeeda leedahay. Ya arrintaa iyadaana waxa weeye dhegeysiga. Dhegeysiga faa'iidadiisu aad buu u wanaagsan yahay. Inaad qofka aad dhegeysatid, qofka si fiican baa u baranaysaa, dabeecaddiisa soo baran. Wax allo wuxuu qofku ka hadlayo dhegeyso, dhegeyso, intaan ka ahayn xan iyo qof lala goynayaan ka ahayn. Qof qof ka walwalaya, haddii uu qof qof ka walwalaya uu jiro, yaa qofkii uu kaaga hadlayo saan saan, waxaa jira mid, waxaa jirta iska xanuun Ilaahay naga badbaadiyey. Dadka sometimes hadduusan shaydaanka yac iska dhihinin oo uusan magaranaysaa qofka waxyaabooyinka waxa xun u sii jeeday naftiisa uusan magaranaysaa uusan iska dhicinin, uu ku tegaayo oo qofka caadaysanayo inuu wax ka sheekaa dadka, isqaniisiinta, dhex familka ka shaqaynta, saaxiibka shaqaynta, dariska shaqaynta, dadkaas la shaqaysan ka dhex shaqaynta, laba qof oo is yidhahdo alla ila waa isku fiican dhex shaqayntooda, xanuunku halkaas kula aadaya haddaadan is magaranaysaa aadan maaragtay naftaada aadan tarbiyeyn oo iska dhicinin. May fahanteen? Marka taas waa taas oo waxay noqonaysaa dadka arrimahooda, danahooda aad geshid iyo affairskooda aad markaas aad ku dhex jirtid, xanuunadaas iyo dhibaatadaasay leedahay. Heer qofku markuu gaarayo, uu gaaro inuu dad hortii soo istaago, uu wuxuu doono ku hadlo, qofkuu doono caayo, qofkuu doono eedeeyo, oo entitled qof isla quman uu isagu yahay, uu qofka uga caqli badan iska dhigo, oo qofka ma garanaysaa ummad dhan iyo reer dhan iyo qabiil dhan iyo ummad dhan iska caayo, oo shariif muumin dad Ilaahay magaranaysa hadday saa ku yiraan, ku habaaraan ama ku inkaaraan ama wax ka ay magaranaysa ay ka buuxaan oo qolo kasta leedahay. Dadka inta u maleeya waxyaabooyinka badan ay ka hadlayaan oo nolosha ku saabsan, ama dad magaranaysa ha maagaan ama oo iska sii ama helaya ama kursi ha ku helo ama darajo ha ku helo, oo u malaynaya wax alla wuxuu helay oo dhan, ama dadku soo laayay ama dadka munaafiqnimadiisa ama dadku isku diray inuu kursiga ku koray ama meel ku qabsaday, qofka u malaynaya ama maal uu haysto ama xoolo uu haysto ama dhaqanka noocaasa ku koray, wuxuusan ogeyn waxaan wax u qoran inay ahaayeen. Hadduu dhinac wanaagsan iyo dhinac xun hadduu ka yimaadaba, haku magaranaysaa ku yimaada meesha, waa wax u qornayd, ama madaxweyne inuu noqdo ama professor inuu noqdo ama wax any title ama any wax uu haysto, qofkaas way u qornayd inuu achieve gareeyo, waa wax u qoran bay ahayd. Ya wax alla waxaas qofku arrintaa iyadaa uu u malaynayo, magaranaysa, ama dagaal ama dadkaad isku diraysid ama kuraasi ama waxaan uu samaynayo o dhan uu u malaynayo inuu waxa iyaga uu ku helay qabkaas iyo kiiskawaalkaas iyo waxaan uu sheeganayo dhan. Marka raalli ahaada, meeshuu saaran yahay oo haawena waa la marayaa boodboodkaa badan. Marka sheekadeenna aan ku noqono. Marka waxa la yidhaha dhegeysiga aad buu u wanaagsan yahay. Marka qof kuu gabanaya horta ma arkaysid. Aan idii warramay, qof kuu gabanaya arki maysid haddii wax dhegeysigaaga badisid.
Ila qofka waad dhegaysato, waad wada sheekaysanaysaa, mo wuu hadlayaa, waa hadlaysaa, waxa weeye waad dhegeysan, dhegeysigaad badinaysaa. Hana u dhegeysan hadda sidaada weli wax dhegeysanaysid qofkan yaa bareejaha u dhegeysan, cilmiga iyo wanaaguu sheegaya ka qaado, waxyaabooyinku ku khaldan yahayna si naxariis leh oo degan waxaad tiraa waa sheeko fiican baa ka hadlaysaa, saan iyo saan samee. Dhegeysigu inuu wanaagsan yahay. Waxaa jirta wiil walaalkaya oo meelo badan aan iskaga dabeecannahay ayaa waxaa dhici jirtay inaan markuu hadlayo aan hor ordo ama isagoo hor ordo. Isfahankayguna wuu yaraa, aad buu isfahankaygu yaraa, heer mararka qaarkiis aan gaarnay inaan kala wareegno, anoo qalbigiisa ilaalinaya, isaguna qalbigayga ilaalinaya. Macnaha faa'iidada isfahankaan idiin sheegaya. Marka isfahanku sabab furahooda waxa weeye sideedaba dhegeysiga, inaad dhagaha furtid, shib tiraahdo qofku intuu hadlayo, markuu dhammaysto dee wax alla wixii uu sheegayo dhan haddii adigu aad aaminsan tahay oo jeceshay saa inaa wax u qabatid uu sheegayo dhan, ama jeclada waxyaabooyinka uu ka hadlayo dhan haddii ma garanaysaaye uu ka hadlo, adigina aad aaminsanayd, waa adigii u sheegay weeyaba, adigii u sheegay wixii aad programkii aad rabtay inaad qofka kula socotay ama wixii aad rabtay qofka inay ka dhexeeyaan, waa adigiiyoo yiri bayba tahayba. Sababta qofkii same page baa tihiin. Wax alla wixii qofkii uu kuu sheega marka yaa cuqdiga iska saara, ha dhihin aniga ayaa ma garanaysaa inaan hadalka anigan inuu hadalkan iga soo baxu ahaa, inaan fikraddan iga timaado. Weligaa niyaddaada ha gelin. Haddii qof aad wax isla samaynaysaan, haddaa qof la nooshahay, haddii qof wax dan idinka dhexayso, dhagaha furitaanka badi. Go'aan adiga aad jirtay iyo waxaad jeceshay inaad ku socotid, haddii qofku yidhaahdo waraa dhegeyso, halkan aan ka baxaynaa, jidkan usoo horeeya baan bidix u gelaynaa, kan midig baa u gelaysaa, kan midig baa u gelaysaa, kan midig baa u gelaysaa, saani saan samaynaysaa, saas saas samaynaa, meesha markaa tag saas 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 saas, qofkii wuxuu uu sheegayo oo dhan 99% waa saa rabtay inaad 95% waa saa rabtay inaad wax ku samaysid. 100% soo martid marka inaad waxii samaysid. Haa, ilan si waxbaad rabtaa inaad samaysatid, soo maha? Wixii aad rabtay markaa inaad samaysatid, shantii kalena waxay tiraa walaalow saani saan waxaan dhan maasha Allah waa isku raac, waa saan rabay wax ku Ilaahay caqliga kuu barakeeyo, Ilaahay magaranaysa xagga yaa awlaadda kuu barakeeyo, yaa aakhiri adduuna sharaf Ilaahay kugu nooleysiiyo. Okay, sheeko fiican baa ka hadlaysaa. Anigana waxaan rabay sidaanaan rabay, anigana borobiya sida tan aad ka hadlaysid waan rabay, laakiin waxaan kugu darsanayaa saanay saan ayaan ku daraynaa intaas aad tiri, bal ka hore saanay saan saanay saan. Qofkuu ku dhegeysanaya. Haddaad sideedaba qof dhegeysatid, weligaaba haddaa qof dhegeysatid, qof sideedaba haddaad dhegeysatid, adigana ku dhegeysanaya. U fiirso ilmaha aad dhegeysataa, mar alla markuu hadlo aad dhegeysatid, shib waad dhegeysanaysaa hadalkiisu dhammeynaya. Markuu hadalkiisa dhameeyo, markuu hadalka dhameeyo, waxaad dhahaysaa arrintan iyadaa soo maandhowdii ima sheegin, ha maxaad ka qabatay? Adigana qasab maaha inaad mar kasta saxan tahay. Ilaahay ilmahan waxaa laga yaabaa inuu xigmad kale iyo caqliga iyo xigmadda iyo fahmada iyo Ilaahay waa bixiya, waa haybadaha Ilaahay bixiya ka mid tahay. Ma ii fahantay? Ilmahan laftigiisa Ilaahay inuu haddaad dhegeysigaagu badan yahay oo dadka dariskiisa badan yahay oo waxyaabooyin waxay ilmaha agtaada ku hoos nool waad sidii baa ula dhaqmaysa, waxyaabooyinku ku fiican yahay, meeluhu ka liito waa fahmaysaa. Ma ahana inuu qofkan adiga adoo kala noqdo. Wax kasta inuu ilmaha adiga kaa raaca maaha, wax kasta inuu adiga kaa raaca maaha. Waxyaabooyin badan buu kaaga fiicnaan karaa ilmuhu. Ilaahay qofkan adiga haddii lagu yidhahdo hebel lagu yidhahdo, isagana hebel baa la yidhahda. Nolol gaara iyo hawl qoran iyo marxalad uu marayaa jirta. Adigii waalid haddaa tahay marka waxaa tahay qof ma garanaysaaye, waxaa tahay side kick baa tahay, qof taageeraa tahay, qof taageera ah ayaa tahay adiga sideedaba. Haddaad taageerow aad rabtid in ma garanaysa 100% adiga waxaad tiraahdo inuu qofku sameeyo. Waxyaabooyinka dhaqanka, waxyaabooyinka nolosha, tarbiyadda, meelahaasoo dhan waa ka dhisi kartaa. Habla dhaqanka, dadka sidoo la dhaqmayo, waxyaabooyinkaasoo dhan waa ka hadli kartaa. Qofka waa ka dhisi kartaa, waa kala hadli kartaa, waa kala talin kartaa. Ma ii fahantay? Ma ii fahantay? Waa kala hadli kartaa, waa kala talin kartaa. Laakiin markay noqoto ii sheegay marxaladihii talof baa ii soo galay, raallahaada, talof baa ii soo dhacay. Marka inaad dadka la hadlay noqoto marka. Okay, xaggee inoo marisi? Ha, talof baa ii soo galay. Marka waxaan idiin sheegayaa, khayr Allah isiiyo, waxaan idiin sheegayaa in ay wanaagsan tahay inaa qofka, qof kastoo la dhiilgaraynaysa, awlaadaada hadday tahay, haddii ay saaxiibkaa tahay, baro sida qofka dhegeysiga baro, shib dheh, dhegeysiga baro. Qof alla markuu hadalka ku bilaabo u dhegeyso. Dad baa waxay markay hadlayaan halkan halkan xaggan hadal batur, isaguna hadal batur, maxnaaqay, waa nin daba bashaash badan, dabeec qof saas hadday jiraan, dabeecadiisa barta maamaha koowaad ku tay. Haddaa aragti inuusan qofkii fariisanayn, hadalkii soo dhexgelayo, kii uu taabtaba kala hadal. Marka intuu kaala qabsanayo kuu taabtaba, waxaad kaas wareyni, waxaan sameynaya niyo arrintii saas saas maxay tahay, waxaan niyo meeshaasaan tegayo, xaggaas markaan marayayba waxaan arkay, alla alla, meeshaa waxa ku taalla meel saas, ma aragtay? Haa, waa arkay meeshaas. Sheekadaada sii wado, wuu dhamays, ha joogsanin, dhegeysanoo sheekan ku wadaa ha dhihin. Wuu soo booday. Markuu soo boodo waxaadaas ii kaad ballaan, haddaa aragti inuu sii wado, ha yarsug daqiiqad ka badan hadduu sii wado ama 30 second hadduu sii wado hadalkii, waxaad tirahdaa, "Haye, aan kuu dhameeye sheekadii, tan sheeko fiican baa ka hadlaysaa, aan kuu dhameeye sheekadii, aan kuu dhameeye, sheeko fiican baa ka hadlaysaa, waa ii wadaysaa, tan aan kuu dhameeye, mise tan ay inoo wadaa." Wuu isgaranaya, wuxuu ku dhahay, "Hay, hay, mar raallo how, hay, hay, ii wad, ii wad," ku dhahaya. Ilan waad u yar nafisay, maad ka qasanin sheekadaadiina, adiga meel bay kuu maraysay. Ma ii fahantay? Just hadal uma ku darsaday hadalkii, ninkii hadalkii kaalama wareegin, ha xanaaqin. Ha, saas miya? Ilmaha markaa la hadlayso kale, markaas waxay sheegaysaa, wax uu hadalku soo dhex gelaya. He get bored. Waa natureka ilmaha, waa dabeecadda ay ilmuhu leeyihiin. Waa soo gelaya qofkaas, ilmana wuu ku dhegeysanayaan, ilmana wuu soo gelaya. Waa dabeecaddiisa. Marka inuu sheekada arrintaas intay maskaxdiisa, dad baa waxaa jira marka sheekadu socoto intuusan iloobin ka fakan arrintuu soo tuuranaya. Ka qaado marka sheekadii, ka qaado wuxuu soo tuuray, ka qaado. Ha ku celin, hana rajigtan, hana dhihin aan dhameeya hadalka, waxba ha dhihin. Ka qaado hadalka ilmihii ama qofkii aad la dhiirgelis, ka qaado. Then haddii sheekada waxa ku jirta ka jawaab sheekadan meeshii ay ku maysa ka sii maysa. Wax wanaagsan wey, aad bay u wanaagsan dariiqaas. Marka isbar inaad dhegeysatid. Haddaa qofka dhegeysiga aad badsatid, qofkan wuu ku fahmayaa, waxyaabooyin badanna kuulama imanayo, sababtoo ah markuu hadlayo waad dhegeysataa, wuxuu ma ka qastid, shib waad dhegeysan, saas u fiir, waa dhegeysan, maasha Allah, saasoo ku haysa qof mihi aad ku hayso ka dhegeysanaysid. De qofkaas qof wuxuu noqonayaa schedulekiisii wixiisa dhamay, waa qof aad kugu kalsoon. Haddii qofku ilmihii xitaa qofkaad leedigay wax laga yaabaa uu wax ka arkay oo magaranaysa khalad oo dhan inuu kaaga sheekeynayo, waad dhegeysatay iyadaas. Ilmuhu wuxuu ku arkayay markii aad hadlayso oo dhan inuu ku dhegeysanayay, oo ixtiraam iyo respect wuxuu kuu haynayaa kalsooni. Anugu markaan yaraa dadka maasha Allah aad ii dhegeysto, aad baan u jeclaa. Hooyada Ilaahay khayra siiyo, Ilaahay khayra siiyo, cimrigeeda sharaf iyo aakhiradana jannata fortisaa geeyo. Ma ii fahantay? Dhegeysigeedu way iga dhuri jirtay, wallaahi aad bay iga dhuri jirtay. Mar alla markaan aan hadlo, yaraantaydii iyo weynaantayda, mar alla markaan is ag fadhiisano, waxaa weeye iyadana markay hadlayso isfahankayguna wuxuu noqday saas. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, aad baa isku fahna. Marka waxaan ka wadaa in aad wax dhegeysatid oo qofka aad dhegeysatid aad magaranaysaa la nooshahay, ama walaalka ama awlaadaada, Qofka shaqaalaha, dadka la dhiilgaranayso, mar alla markuu hadalka bilaash, handbrake, dhegeyso. Ha oo sideeya, oo sideeya walaalo, xaggan xabuu hawl buu gelayaa. Marka hawsha ka dhegeyso, dhegeyso. Qofkii adigana kalsooniga kuu qabaya, ilaa qofkaad dhegeysataa waa qof aad cisaysa wey. Sideedaba qofkaad dhegeysanaysid waa cisaysa. Mar alla qofka markuu hadlo waad u istaagtay. Wadi tira sheekadu wadi, sheekadu wadi, waa ka dhuri. Markuu dhameeyo baadan hadli, adigana markaasaa hadli oo dantaadii ka hadlay. Markaas markuu uu dhameeyey, adigu markaas hadal bilaabay. Waxaad dhahaysaa, "Haa, sheeko fiican baa ka hadashay, maasha Allah." Qofkan kalsooni buu kuu qabaa, wax kasta oo markaa uu rabo inuu ka hadlayo inuu kuu sheegto. Waa qof aad gacanta ugu jirtid, isagana gacanta kugu jira. Qof kaa qaloona ma aha. Waxyaabooyin badan oo xitaa ummadda kala sheekaysan, fikrada fiican waxaasuu kuu sheeganaya. Adna wixii aad ku dhaantid waa ugu dari, kula tashnii, saasaan baa jirtay, maxay kula tahay buu ku dhahayaa. Wallahi arrin fiican iyo taa aqoon ma lihi, laakiin dad iga aqoon, laakiin taa aqoon wallahi meeshaan ku fiicnahay meeshaas. Marka waxay noo marisay waxaad taqaanid, ya waa taqaanaa. Xoogaa meel baan yar istaagay, qolaan awlkaa soo kala furfuro, soo cararay. Waxaad taqaanid ma taqaanid, waxaadan aqoonna dee waaba taqaanaa. Ceebna maaha waxaas ma aqaan. Qofka bini'aadankaa haddaad ku tidhaahdid "Walaalow, waxaas ma aqaano," ceeb maaha. Mid ah haddii qofka fikrad intuu ka sheekeeyo, wax aad wax isla samaynaysa, wixii oo dhan ka sheekeeyo oo wixii aad rabtay inuu uu rabo isagana in magaranaysaay, waa isku fikrad tihiin, waa priceless. Arrimahaas oo kale waa waxyaabooyinka Ilaahay lagu ducaysto. Dadkaad isla shaqaysaysaan ama isla nooshiin ama ehelka, inaad isku fikrad tihiin oo dad isku dana ah aad wadatihiin oo ma fahanti. Waxaa keliya oo iska ilaalinaysaan dadka, ma garanaysaa, baarinimadii doqonnimo u maleeyay, oo waxaa iska ilaalinaysaan dadka, ma garanaysayay, iswadataankaas iyo is ogolaanshahaas is ogoshihiin aysan ka jirin, ma garanaysaa, meelahay ku soo kareen ama uusan arkinba. Hadduusan ku farxin, hadduu ku farxana dee maasha Allah ku dhahaya. Haddii kalena uu yar xanuunsan yahayna, wuxuu isku taxallujinayaa sidii idii kala geyn lahaa, moogti, oo adig iyo reerkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaada iyo qofkaad ama aad qofaas qabtaan ha ahaado ama qof aad isla joogtaan oo wax business ka dhexeeya ha ama qof derisa oo isku fiicanaa noqotaan, wuxuu isku taxallujinayaa sidii idii kala geyn lahaa isku taxallujinaya. Dhegeysiga dhegeysidii baarnimadaasna wuxuu iska dhaadhicinayaa, waxay iska dhaadhicinaya inaa qof aadan daqono oo waxba kala garanaya aad tahay buu iska dhaadhicinaya. Wayna dhacdaa, wax badanna way igu dhacday. Dadkana maalin kasta waa ku arkaa. Waxaan dhegeysaa dhegeysanay sidii kaainnimada iyo oo qosolkan iyo bashaashnimadan inaa sidii doqon doqonkii oo kale kula hadleen. Qofka markaa saas oo kale ka dareemtidna maxay? Laa yukallifu llaahu nafsan. Qofkaan adigu Ilaahay baa saabiila, Ilaahay saabiila, Ilaahay sa arsaaqa, ma fahanti? Liifada u gaabi, bannaankaa ka mar arda yaa. Haddaad magaranaysaa uu si kaaga dhadhawaan lahayna, dee ku caddeeya inta la fariisato, one on one conversation la yeelatid, sidii dhegayso caadi ahayd. Isagana hadalkiisa markuu dhameeyey, adna waxaa la listen, waxyaabooyinkaan oo dhan baa jeceshayna, anigu arrimahan oo dhan ma jecli, Allah ku sabro, saanaa jeceshayna, anigu saan ma jeclina, laakiin deris baan nahay, walaal baan nahay, yaa quruxdaa iyo sharaftaada waan jeclahay, laakiin waxaad moodaa inaadan magaranaysaa aniga xaqi aan kugu lahaa aadan isiinayn. Marka naftaada, naftayda inaad dulmisid ma rabo, aniga ku dulmiya ma rabo. Marka walaal, reasonkaasaan kaaga warwareegtaa, ya baarnimadeena doqonnima u malaysay. Walaalo macaan, khayr Allah ku siiya. Ya inagoo isjecel aan xoogaa liifadda yar kala gaabin. Hadduu qofkii qof khaladkiisa isla markaa sheekada soo bila khaladkiisa garto, uu gartamo, uu ku yidhaahdo "Raalli ahow," waa wanaagsan. Ceebna maaha inaad qofka tiraahdo "Raalli ahow, waan khaldanahay." Ceeb maaha, waa ceeb maaha. Adiguna qofka inaad ka qajilsiiso raadisid inuu qofkan magaraasa dhulka isdhigo. Haddaa rabtid qofka inuu xoogaa qajilay oo arrintii waa laga bedelaa sheekada. Marka uu qof ku yeelay oo sheekadii qaad ka soo qaad bes, laakiin qofka inuu ku yidhahdo "Waa kaa khaldanahay, raalli ahow," ceeb maaha, ceeb maaha. Qofka haddii aad magaranaysaay aad khaldan tahay, ya haddaa khaldantay qaado. Excuse hala iman, sheeko excuse, no excuse, wax excuse hala iman.
Isfahankuna waxa weeye furihiisu waa isdhegeysiga. Dhegeyso qofka. Haddaa markasta dhegeysatid, sheeka kuula iman maayo. Ila maalinkii koowaad baa arag qofka si fiican dhegeysatid, markastuu ku sheega waa dhegeysataa. Qofka isku schedule baa tihiin, isku meel baa u socotaan, qof aas ma garanaysaa isfahmaysaan biyaad isfahmaya ayaa tihiin labadiinuba. Waa dad meel u wada jeedaa tihiin, dad hee meel u wada jeeda ayaa tihiin. Cuqdiga inaa anigu qofkaan ma garanaysaa fikradiisa markasta ku socduu jecel yahay ina iska dhaaf. Waxaanu ku noqonno oo ku soconno oo ku nool oo dhan waa dad fikradood. Diintan aanu ku dhaqmayno oo dhanna Ilaahay baa u soo dhiibay, oo waa system la raba inaad ku dhaqantid oo ilaahiye ah oo adiga dantaa kugu jirto oo Ilaahay kuu soo dejiyo. Haddaa raacididna adiga ku anfacaysaa. Nebiyadii uu soo diray salawaatu wasalaamu caleyh, khiyaartii haddaad taladooda qaadaysa, adiga ku anfacaysaa. Wax alle wixii tala sideeda talo adaa ku nool, taladan adaa ku nool. Marka de Ilaahay wixii aan ka saxnay arrintaana, dee Ilaahay ma garanaysa khayrkiisa na soo xejiyo. Wixii aan ka khaldayna ma garanaysaa ya wixii aan ka khaldayna Ilaahay ma garanaysaayey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wixii aan ka khaldanayna alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ii sheeg ya dee shaydaan iyo nafteyda weeye. Cuqdiga iska saar. Qofkan inuu ii taliyo rabaa, waa dictatori, waxaas niyadaada ka saar. Qofka dhegeyso. Marka aragtid qofka inuu la hadashid, qofka marka aragtid inaad la hadlaysid, markaad la hadlaysid uusan ku dhegeysanaynin, markuu hadalka yidhaa baxayo, marka koowaad hadalka uu bilaabo waxaad tiraa, "Listen walaal, waan ku dhegeysanayaa sishalaan ku anigana waqtiisii." Hadduu caado ka doondhodho yidhaa tago, dee sidii kaloo magaranaysa oo la xaaltami kartid oo wanaagsan oo wanaagga xaggeeda adoo u badinayo samee. Qofkiina ma garanaysaa ya qof gacanta kugu jiro oo aad isla soconaysaan ha kuu noqdo oo soo dhegeysanaysa, because dan baa idinka dhexaysa. Haddaa eheltiin ehel baan iyadana, haddaa shaqada shaqa idinka dhexaysa. Waa inaad la fariisataa saaad oola fariisan kartidba. Arrintan wax kasta wada hadal bay ku xalismaan. Hadduu qof isxanaajiyo geeska kiiska waa la baxay, aniga mooye wax kale cida kaloo maqlaya hadday tahay, hadday noqotana ma wanaagsana. Hadday gabar tahayna ma wanaagsan, nin hadduu yahayna ma wanaagsan. Dayac badan baana hadday ilma qofku ilmo uu leeyahayna ilmuhu ka hor baaba'ayaan, sababto ilmihii wada hadal iyo ilmo waxaad u diraysaa bannaanka wada madax adag oo dad wax ka dhegaysanay, sababtoo adiga kaa arkeen, adiga bay kaa arkayaan. Haddaad qof si fiican uula hadlaya dadkii tahayna, si fiican bay kuula hadlayaan. May fahanteen? Marka in qofka aad la hadashay aad bay wanaagsantay. Kulayl iyo meel iyo howlaa soo gagala. Marka dadka inaad dhegeysatid isbar insha Allah, inaad qofka dhegeysatid aad dhaqankaas waa faa'iido adigana ku anfacaysa, qofka kula nool anfacaya, awlaad haddaan nolosha ahay familka anfacaya, qof kasta oo la dhiilgaraynaysa waa anfacaysa. Qofka markuu hadlo shib dheh, dhegeyso. Markuu dhammeeyo, ila qofka markuu hadlaya haddaad dhegeysanayso, qofka isla markaabuu ku dareemaya inaad qofkan cisaynaysid, qiimeynaysid. Markaad dhegeysatid, okay, dan adigu markaa hadal. Haddaa rabtid inuu hadal ka soo galo, waxaad tiraahdaa, "Dhegeyso, aan kuu dhameeyo. Anigu markaa hadlaysay kaama qasin, aan kuu dhameeyo." De qofku wuu ku dhegeysanayaa. Marka hadduusan qofkii wuu ku dhegeysanayaa. Haddaad tira adigu waa hadashee, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, isku wadid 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 wadid. Waa qof laba qofoo waxaa tihiin markaas isfahmaya oo ma garanaysaa, laba qof oo isfahmayaa tihiin markaas oo ii sheego laba baawuro isjiidisaan agteeda maraysa. Marka waan kaa ii sheeg, laba qof oo isjiidisaan ayaa gaadhay. Marka raggeedii baabuurta marka la toogaranaya qaali moogta meelaha qaarkiis. So hadduu two black aad aadaysid oo lagu dhahaa $70, $80, yaa qof gaari weyn la taqaanay, qofkaas haddaas ajin mogta. Marka sheekada kusoo noqdee, marka waxaa idiin sheegayaa in aad qofka yaa in aad qofka maaragtay tirigaa dhammaanaya Inaad qofka magaranaysa dhegeysatid way aad bay u wanaagsan tahay. Ceebna maaha, waxaa ma aqaan. Qofkiina uu ku fahmaya, happy buu kuu noqonaya, adiguna happy baa qofkiina isku qof dad meel wada socdaa noqoto. Wada hadalka wax kasta faa'iidada dadku wada jooga ay isku daahaan, isku jeclaadaan, magaranaysaay sharaf wada noolaadaanna waxa weeye isdhegeysiga. Isdhegeysiga aad buu wanaagsan yahay. Qofka u garow wuxuu u ogolo wuxuu kaaga fiican yahay, isaguna kuu ogolanaya waxaad oga fiican tahay. U ogolo qofku wuxuu kaaga fiican yahay, isaguna wuxuu kuu ogolaanaya inaad magaranaysaa, isaguna wuxuu kuu ogolanaya waxaad kaga fiican tahay. Sidayna caadiga ahayna markastaan isku nimaadno ama intaadan videoga isku nimaadno, waxaan isku gebagabeynaa talo iyo waano yar oo aan jecel lahay naftiina iyo naftaydaba inay anfacdo. Intii aan magaranaysaayay aydan noo imanin, arrintu meel bay idiin maris, meel alla meesha ku sii marisa ka sii mis. Haddii ay tahay dee wax Ilaahay raalli ka yahay, waxaan kugula talinayaa naftaada iyo naftaydaba inaad ku sii socotid, inaad ku sii socotid. Ya haddii kalena dee nafta waa iska itixaan oo waxyaabooyin aan loo disan bay ku gelinaysaa. Waxaan kugula talinaya inaad iska daysid. Ya iska daa, Ilaah khayr ku siiyo. Ya iska daa, dee naftu way dhib badan tahay. Ya ha ka yeelin meelaha bilaa macnigii dembiga iyo darrada ha ka yeelin. Ya nafta waa itixaan, ha ka yeelin, ha ka yeelin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Khayr baa idin rajinaya. Diilgaraynaysa awlaadaada hadday tahay, haddii ay saaxiibkaa tahay, baro sida qofka dhegeysiga baro.